وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. إن شاء الله تعالى intii ka qayb qaadatay oo hadda wax soo dirtay iyo intii intaasaa dhiibaa tiray, Ilaahay muraadaadkooda ha sahlo, wixii culaysay tabaan Allah ka qaado, maalkooda Allah barakeeyo, darajadooda kor Allah ka dhigo, hinday dhintaana qabrigooda rawdatun min riyaadiljanna Allah ugu yeelo, owlaadoodana Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, jismigoodana Allah caafiyo iyo ahalkooda iyo qaraabadooda. Insha Allahu tacaala ha lagu soo dadaalo. Insha Allah waa isu duceehaynaa hinduu Ilahi yidhaha. Insha Allah ducadana waa socotaa, khayr Allah idin siiyo.
Marka insha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed oo ganacsataa oo deyn lagu leeyahay oo Allah u weydiinay inuu deynka ka gudo, ganacsigana u barakeeyo, ayaa aas-aaska dugsiga bilowday. Waxaa kaloo jiro hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan la qalay oo maaragtay waalidkeed oo dhintana dugsiga wax ugu dartay, na fariintaasna soo gaartay, qaliina geli doonto mar kale. Iyadana ardaydaan rabnaa inaan duco u weydiino. Dugsiga in shanta shay ay hartay lagu tartamo: laamyeeriga koro iyo laamyeeriga hooso iyo safiitada iyo xararta iyo alwaaxda iyo albaabada iyo lacagta shaqaalaha. Waxaan rabaa oo intaa hadda dugsiga dhex joogay baahi jirtaan arkay. Ardayda halkan fadhido, saddex gabdhood baa waxay haystaan kitaab garbad leh. Ardayda oo dhan kutubta ay wataan waa kutub rifrifan. Qaarkood waa arki doontiin, way baaba'een, way gogo'een, jawaano ayaa inta la tixaa lagu shubay. Dugsiga waa la duminayaa, sabdigana shaqadiisaa bilaawa doonto. Haddaad duco rabto, haddaad xanuunsan tahay, carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo aad rabto, xoolaha in Ilaahay kuu barakeeyo haddaad rabto, haddii lagaa xiran yahay, hadduu caajis jiro, ardaydaa yar yartaa ee aan weli wax laga qorin, ay marfuucul qalamka ah, ay weli yar yar, ayaan duco kugu weydiinaynaa, waan soo dhex istaagaynaa.
Dugsiga waa cariiri, ilmihii, gabdhihii iyo igaartii waa isdhex fadhiyaan sidaa ujeediin. Dugsiga hal albaabaa laga soo galaa. Marka muslimiinta dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala si dhaqsi ah inay ugu soo jawaabaan baaqayna. Waa u duceyhaynaa, ducadeyna insha Allahu tacaala waa aqbala.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa subaxnimo khamiis ah, saacaddu waa 8dii subaxnimo, waa 2 saac. Dugsigan 6 maalmood baa la dhigtaa. Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed waa macallinkii aragga la'aa, da'diisu waa 27 jir, 75 arday oo iskugu jirto agoon iyo danyar ayuu waxbaraa. Dugsigu dhowr san uu dhisan yahay, hoos wuu ka go'ay, laamyeeriga hoose dhulku kuma jiriyo, wuu go'ay, wuuna daxalaystay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oo qofka muslimka ah oo diinta jecel dhibayso, hal albaab baa laga galaa wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa taa ka sii daran, gabdhaha iyo wiilashu way isdhex fadhiyaan. Macallinku arday buu haystaa, waana murabbis ama macallin aad u fiican xagga in uu aqoontiisa uu gudbiyo. Xaafadda aad baa loogu jecel yahay, waa nin dadaal badan. Maalinka khamiista 10ka subaxnimo ama 4 saac buu ciyaalka inta la dardaarmo ayuu fasaxaa. Marka insha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed oo ganacsataa oo deyn lagu leeyahay oo Allah u weydiinay inuu deynka ka gudo, ganacsigana u barakeeyo, ayaa aas-aaska dugsiga bilowday. Waxaa kaloo jiro hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan la qalay oo maaragtay Waalidkeed oo dhintana dugsiga wax ugu dartay, na fariintaasna soo gaartay, qaliinna geli doonto mar kale. Iyadana ardaydaan rabnaa inaan duco u weydiino. Marka waxaan rabnaa dugsiga in shanta shay ee hartay lagu tartamo: laamyeeriga koro iyo laamyeeriga hooso iyo safiitada iyo xararta iyo alwaaxda iyo albaabada iyo lacagta shaqaalaha. Marka insha Allahu tacaala hadda dugsiga ayaan gelaynaa. Hooyadii Soomaaliyeed ee wiilkii habaryarta u ahayd oo arbacadii go'ay dugsigaan aasaaskiisa u sadaqaysay, iyo hooyadii lacagta noo soo dirtay qaliinka gelaysay, waalidkeedoo dhintana wax ugu dartay ayaa loo duceynayaa. Waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed oo dugsigan markii aan baahinay lacag ku soo darsatay, hooyada aas-aaska qaadatay. Waxaa ku xigto hooyo qaliin gashay, qaliin labaadna geli doonto sida lee sheegay oo wiil ila soo xiriiray ee iida wakiilatay baa ii sheegay. Hooyada Allaha caafiyo, murug baa haysay, murugta Allaha ka qaado, farxadda Allaha u joogteeyo, farxadda Allaha u daa'imo, bushiga iyo xanuunka iyo waxay dareemaysa Allaha ka qaado, caafimaad daa'ima oo joogtaa iyo farxad joogtaa Allaha siiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo aayaa oo mar walbaan ku celcelinayno oo ganacsataa oo dugsigan aas-aaskiisii bilowday oo dhiiran oo ganacsato ah oo deyn lagu leeyaha jirto, hooyadaa deynka Allaha ka gudo, suuqa Allaha u barakeeyo, carruurta Allaha u barakeeyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Deynka ay ka walwashan tahay, deynka walwalka ku haayo oo lagu leeyahay Allaha ka gudo. Wax badanay masaajida iyo dugsiyada iyo agoonta iyo masaakiinta ay ku caawisa Allaha siiyo. Waxaan cod dheer ku dhahaynaa, haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, waalidkaa oo dhintay dugsigan maalinta sabdida ayuu shaqadiisu bilaaban doontaa. Maanta oo khamiisa gelinka dambaan duminaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Dugsigu waa kuleyl, waana ciriiri. Hal albaab bay wiilashu iyo gabdhuhu ka soo galaan, gabdhuhu iyo wiilashu way isdhex fadhiyaan. Insha Allahu tacaala cid walbo oo bugto oo xanuunsan oo dugsigan wax ku darsato Allah ku caafiyo. Qoys kastoo wax ku darsada dugsigan, caruurtooda iyo naftooda Allah ku barakeeyo. Aabbahaa iyo hooyadaa reerkooda Allah ku barakeeyo, diintooda Allah ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala macallinkan ku wareeji doonaa.
Waxaan idinla hadlayaa Macali Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo 27 jir ah. Waxaa waaye arday waxaa dhigata dugsiga 75 ah. Dugsiga waa cariiri, ilmihii, gabdhihii iyo igaartii way isdhex fadhiyaan sidaa u jeediin. Dugsiga hal albaabaa laga soo galaa. Marka muslimiinta dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala si dhaqsi ah inay ugu soo jawaabaan baaqayna. Waa u duceyhaynaa, ducadeyna insha Allahu tacaala waa aqbala insha Allahu tacaala. Intii ka qayb qaadatay oo hadda wax soo dirtay iyo intii intaasaa dhiibaa tiray, Ilaahay muraadaadkooda ha sahlo.
Aamiin.
Wixii culaysay tabaan Allah ka qaado.
Aamiin.
Maalkooda Allah barakeeyo.
Aamiin.
Darajadooda kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Hinday dhintaana qabrigooda rawdatun min riyaadiljanna Allah ugu yeelo.
Aamiin.
Owlaadoodana Allaha barakeeyo. Maalkooda Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Jismigoodana Allaha caafiyo iyo ahalkooda iyo qaraabadooda. Insha Allahu tacaala ha lagu soo dadaalo insha Allah. Waa isu duceyhaynaa hinduu Ilahi yidhaha insha Allah. Ducadana waa socotaa, khayr Allah idin siiyo. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى.
Waxaan rabaa oo intaa hadda dugsiga dhex joogay baahi jirtaan arkay. Ardayda halkan fadhido, saddex gabdhood baa waxay haystaan kitaab garbad leh. Ardayda oo dhan kutubta ay wataan waa kutub rifrifan. Waxaan codsanaynaa marka looxduna aaday u yar tahay, kutubta ardaydu ay wataana waa wada baaba. Qaarkood waa arki doontiin, way baaba'een, way gogo-een, jawaano ayaa inta la tixaa lagu shubay. Marka insha Allahu tacaalaa dugsiga inta hartay ha lagu tartamo. Dugsiga waa la duminayaa, sabdigina shaqadiisaa bilaabo doonto. Haddaad duco rabto, haddaad xanuunsan tahay, carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo aad rabto, xoolaha in Ilaahay kuu barakeeyo haddaad rabto, haddii lagaa xiran yahay, hadduu caajis jiro, ardaydaa yar yartaa ee aan weli wax laga qorin, ay marfuucul qalamkaa, ay weli yar yar, ayaan duco ku weydiinaynaa, waan soo dhex istaagaynaa insha Allahu tacaala. Dugsigan Macalin Cabdiraxmaan wuu hadlay, wuu duceeyey. Macalinka dugsiga ha loo dhiso. Aada umahadsantihin.